Ciidamada ammaanka degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa maanta gacanta ku dhigay Hibo Maxamed Xasan oo shalay qoyskeedu waayeen, iyadoo markii dambe u sheegtay in afduub ahaan loogu haysto meel mugdi ah. Ciidamada ayaa Hibe ka reebay gaari ka yimid magaalada Muqdisho oo safar ah, sida saraakiisha amnigu ay ku xaqiijiyeen baaritaanada hordhaca ah ee la sameeyey gelinkii hore ee maanta. Taliska laamaha amniga ee degmada Guriceel, sida booliiska iyo nabad sugidda oo uu weheliyo maamulka degmada, ayaa waxa ay si wadajir ah caawa u shaaciyeen in Hibo oo kiiskeeda baaritaan dheer lagu sameeyey uu caddaynayo in aysan jirin wax afduub ah oo gabadhan looga soo waday magaalada Muqdisho, balse iyadu ay soo aaday xubno ehelkeeda ka mid a oo degan magaalada Guriceel. Taliyaha booliiska degmada Guriceel, Dhamme Cusmaan Cali Hudey, oo goordhow warbaahinta la hadlay, ayaa faahfaahin ka bixiyey baaritaanada ay sameeyeen laamaha amniga.
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee degmada Guriceel, maamulka dowlad goboleedka Galmudug, iyo ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee degmada Guriceel ee maamulka dowlad goboleedka Galmudug, waxaan rabnaa halkan inaan ka sheegno kana cadayno Hibo Maxamed Xasan oo maalmahan baraha bulshada la isla dhex marayay in laga soo aftuubay magaalada Muqdisho ayaan saakay 5 saac iyo 40 ayaan gacanta kusoo dhignay. Markii aan gacanta ku dhignay, baaritaan badan kadib waxaan ku guuleysanay Hibo in aan baaritaankii ay noogu caddayso in cid soo aftuubtay aysa jirinin oo ay Xamar iyadoo xor ah ay kasoo tagtay, soona aatay Guriceel oo ay tegan yihiin dad familkeeda ah. Intaa kadib in uu jiro problem familka Xamar ah, Hibo waxay gaariga kasoo raacday magaalada Muqdisho, isgoyska Baar Ubax, xafiiska Caamir Cismaan Macalin. Marka lacag $50 ay bixiday, halkaasay gaariga kasoo raacday, sidaas ayay ku timid degmada Guriceel. Baaritaankiina waxay noogu cadaysay inaysan jirinin bataatanba in cid soo aftuubtay oo aftuub kusoo wadatay inaysan jirin, cid aftuubtay iyadoo xor aheyd, xakana ay family uga soo tagto xoogaa problem jira, halkaana ay maaragtay family usoo aaday iyo barasho. Intaas ayay noo cadayday. Waxaan rabnaa marka shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaan ahaladoodii, ahalkii ay maaragtay kasoo jeetay iyo waalidkiiba inaan u caddayno in gabadhiina nabad qabto, sidaasna ay ku timid ayaan rabnaa inaan u caddayno.
Hibo Maxamed Xasan oo ah gabadha lala'aa ee ciidamada amniga ee degmada Guriceel ay maanta heleen ayaa iyadu faahfaahin ka bixisay ujeedada safarkeeda ay kaga soo baxday magaalada Muqdisho iyo waxaa ka jira wararka lagu baahiyey baraha bulshada.
Aniga magacayga ah Hibo Maxamed Xasan oo kasoo baxay Baar Ubax shalay. Markaa kasoo baxay aa imaada Gurceel. Gurceel markaa imaaday oo markaa Gurceel imaado xornimo ah, waxaa imaaday bis anoo soo socda ah, waxaa taleefonka shitay. Markaa shita hooyo isoo wacda. Marka isoo wacda waxaa dhahay Gurceel joogo. Kabacdina ciidamada booliska agtooda imaada, agtooda ku nabad gale.
Ugu dambeyn, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Guriceel, Cabdishakuur Axmed Faarax, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ciidamada amniga ee degmada Guriceel kaga mahad celiyey howlgalkan ay sameeyeen, isagoo carabka ku adkeeyey in amniga degmada Guriceel uu yahay mid si weyn loo xaqiijiyey.
Waxay isku dayayeen mar walba gaari walba oo soo mara degmada Guriceel amaba soo gala koontaroolada degmada inay mataqaanaa xaqiijiyaan amnigiisa iyo cidda saaran iyo meesha uu socdo. Ugu dambeynna 5tii iyo qadan 40 daqiiqo ah ayaa lagu guuleystay Hibo oo iyadu xor ah oo mataqaanaa si free uga soo tagtay magaalada Muqdisho, gaarina soo raacday, ciidamadu inay gacanta ku dhigaan degmada Guriceel. Maamulka degmada Guriceel iyo saraakiisha amniga iyo ciidankuba waxay ku mashquulsanayeen sidii mataqaanaa amniga loo xaqiiji lahay, isla markaana muwaadin kastoo Soomaaliyeed xorriyad oo ugu mari lahay degmada Guriceel iyo mataqaanaa laamigaasi bulshadu ay ku safarto. Degmada Guriceel waxaan leenahay way badqabtaa, way wanaagsan tahay, amni ahaan waa la isku halay karaa. Dadka dee baraha bulshada ku qoraya Gurceel baa gabar loo afduubtay, waxaan xaqiijinaynaa Gurceelna gabar loo afduuban, loona afduuba karin, loona afduuba doonin hadda kadib, inta ciidamada booliiska degmada Gurceel iyo ciidamada nabad sugidda iyo maamulka degmadu ay nool yihiin, isla markaana ay ka shaqaynayaan sugidda amniga.
Saraakiisha amniga degmada Guriceel ayaa Hibo Maxamed Xasan ku wareejiyey qoyskeeda.
Kuwaasi oo xilli hore oo maanta ahba lagu wargeliyey in gabadhooda la helay iyada oo bad qabta. Cabdullahi Warsame Roble, Galmudug TV, Guriceel.
Waa tahay, halkan aan ku suganahay waa guriga Hibo Maxamed Xasan oo ahayd gabar shalay gelinkii hore laga afduubtay xaafadan oo ah Shanta Geed oo ka tirsan degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho. Saacado ka hor maraan halkan imaanay waxay ahayd goob dadka joogan ay aad u murugsan yihiin, balse iminka waa ay ka duwan tahay, waana jawi farxadeed. Dadka halkan ku suganna waa kuwa markaasi farxadda iyo reereynta ay ka muuqata, taasi oo barbar socota in Hibo Maxamed la helay islamarkaana ay qabteen ciidanka maamulka Galmudug. Hibo waxay iminka ku sugan tahay iyada oo bad qabta degmada Gurceel. Hooyo Xalu Axmed Faarax oo la hadashay telefishinka Somali Cable waxa ay u mahad celisay maamulka Galmudug iyo weliba ummaddii Soomaaliyeed ee u soo duceeyey.
Mahad iyo shukri u sugnaada Allah boqorahaana ku shukrina. Marka ugu horeysa ummadayda iyo deriskaygana garabay siiya, qur-aanaa laygu kaba. Alxamdu alshukr, Ilaahay baa ii soo saqiray shalay iyo maanta iyo saaka iyo maantay laba qofoodaan kala ah. Farxad iyo guul aa ii soo hoyatay. Allah mahadda iskale oo ku shukrina. Idinkana khayr aan lahayn sii, deriskayga, dadkayga khayr Allah sii, wiilasha wariyaha waa mahadsantihiin, khayr Allah hayn sii. Intii ila duubatay, intii ii dadaashay, intii ii daqnatay, ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allah sii.
Waa tahay maama, waxaan rabaa inaad xaqiijiso in gabadhaadii ay nabad qabto hadda la hayo.
Waa nabad qabtaa, waa bad qabtaa baa la yidhi. Alxamdu alshukri, baaritaanaana ku socda.
Xaggee ku sugan tahay?
Gurceelay ku sugan tahay, waa kaasaa.
Maamulka Galmudug maa gacanta ku haya?
Haa, gacanta maamulka Galmudug aa baaritaan ku haya oo gacanta ku haya. Khayr baana rajaynaa, alxamdu alshukr.
Waa gartay, saacado ka hore waad murugsaneed.
Saacado ka hor waa murugsanaa, saacad kadibna farxadaan qabaa. Alxamdu alshukr, Allah mahad iskale.
Waa tahay, dowladdii gacanta ka geysatay oo hadday aan eedeynay imanka, bal dhankeeda maxaad ka leedahay?
Dowladda Galmudug baanay gabadhayda ii baartay, dowladdaana waxay ii baartay male.
Dowladda isla tahay, waa dowladda Soomaaliya isla tahay. Waxaan rabaa inaad u mahad celiso.
Walaalahayga Galmudug aan u hambalyaynaa.
Guud ahaan dowladda iyo mas'uuliyiinta
oo gaariga ii qabatay oo gacanta ku dhigtay oo baaritaanka fulinaysa ilaa haddana wado oo gabadhana ii haysa. Alxamdu alshukr, Allah mahad iskale.
Kuu soo duceysana.
Ummadda ii soo ducaysay, qof walba ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allaha siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waa u ducaynaa, ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin. Dariskayga hadday yihiin, walaalaha kor ka soo gurmaday, walaalaha hoos ka soo gurmaday, walaalaha daafaha ka soo gurmaday, walaalaha dibadda ka soo gurmaday, khayr iyo nolol iyo baraaqo iyo bashbash baa u rajaynahaya, ajar iyo xasanaad Allah.
Kani waa hoyga Hibo Maxamed Xasan. Xaalku waa uu ka duwan yahay sidii hore. Farxad iyo reerreen ayaa ka jirta halkan kadib in ka badan 20 saacadood oo xaalad murugo tiiraanyadeeda leh ay ka taagnayd. Ciidamada ammaanka Galmudug ayaa la sheegay inay gacanta ku dhigeen gaari ay ku afduubneyd Hiba xilli uu ka gudbayey kontaroolka magaalada Guriceel. Dadkii kale ee la socday gaariga ayaa gacanta lagu dhigay, waxaana la sheegay in ay socoto baaritaan la xidhiira arrintan. Hooye Xalwo ayaa u mahadcelisay dhammaan intii la qaybsatay murugada iyo intii isku hawshay baadigoobka gabadheeda.
Waxaa la helay Hibo Maxamed Xasan oo aan hooyadeed ahay. 6 saac ayadaa isoo wacday. Alxamdu alshukri, Ilaahay baa mahad iskale. Shalana kurbaa qabay, maantana farxadaan jooga. Ilaahay baa shukriga iskale marka koowaad oo boqorka ah. 6 saac isoo wacday, waxaan yidhi: "Xagee ku sugantaa?" Guraceel, meel bannaan ahaan joogaa, gudaha gal baan odhan. Alxamdulilah, ciidamada amniga ayaa haya, gacanta ku haya oo baaritaan ku haya. Dadka dariskayga ah ama walaalahayga ah ama muslimiintayda ah ayagana waa u mahad celinaa oo ila kurbooday oo ila daqnaday. Alxamdu alshukri, Ilaahay khayr badan ayagana ha siiyo.
Qaar ka mid a ehelada iyo deriska Hiba ayaa iyaguna dareenkooda farxadeed ka muujiyey helidda Hiba oo saacado ay ka murugaysnaayeen afduubkeeda.
Farxad iyo rayrayn baan maanta markaan ku jiraa, awalna murug baanu ku jirnay. Dowladda qabatay iyo dadweynaha qabtay iyo dadweynaha ka qayb galana waa mahadsan yihiin, hadday daris yihiin, hadday culamaa udiin yihiin, hadday dowlad goboleedka Galmudug yihiin. Ilaahay khayr badan ha siiyo, Allahana u roonaado. Waa nala dadaaleen, gabadhayadii bay nala raadsheen, Wax khayr qaba Allaha siiyo.
Waxaan baaq gaara u dirayaa oon la hadlayaa si gaara oo ataagsanayaa waxa waaye dowladda. Dowladda amniga waa inay sugtaa dadka shacabka. Waxaa waaye dowladda, dowladna waa shacab. Waxaa waaye hooyooyinka, aabbayaasha, kulli dad waxaa jiro ilmahooda bariiska u raadsanaya oo guryaha uga tagteen. Waxaa dhibaataa ilmihii oo guriga looga tagta oo meel walba laga aaday in la waayo cunugii.
Dareenkayga maasha Allah, aad baan u faraxsannahay dhammaanteen. Awalan waxaan u mahad celinayaa Allihii koonkaana keena, Allah ayaa mahadsan, alxamdulilaah. Gaar ahaan waxaan ahay qofkii ugu dambeeyey oo ila hadasho markay sii baxaysay albaabka. Waxaa ii sawirnaa hadallada igula hadashay iyo socodkeeda ay sii socotay. Shala ma hadli karin, waa sax, kama aana muuqan kaamirada, laakiin alxamdulilah maanta waan hadli karaa. Kurbada Ilaahay baa naga fayday.
Aad iyo aadaan u farxay. Hibe eedadeed aabaheed la dhalatay ahay. Waxaa la yidhahaa magaceyga Shamse Xasan Jaamac, ayadana waxaa la yidhahaa Hibo Maxamed Xasan Jaamac. Aad iyo aadaan u farxay. Qof walba oo muslin ah oo cunug ka maqan yahana Ilaahay ha u sahlo. Dhibkaasaa imaaday hadeerta in dadkii ayagoo nool micnaha iska wadanayo oo dadkii dadka ka ganacsanayaaba imaadeenba. Marka dowladda Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa iyo laamaha ammaanka in ay aad iyo aad u taxadaraan oo dadka afduubanayo oo dadka iska wadanayo in ay kontaroolaan, in ay dadka ishaag juhdi badan ay ku bixiyaan. Marka sidaasaan dhihi lahay aniga.
Maryan Maxamed Xasan oo ah gabar la dhalatay Hiba, dareenkeedu waa uu ka duwan yahay sidii shalay oo aad ayay ugu faraxsan tahay in la helay walaasheed.
Anigoo magacayga ah Maryan Ruun Maxamed Xasan, waxaa u mahad celinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo gabadheeni meel gaaban naga siiyey. Dhammaan marka labaad waxaa u mahad celinayaa deriskeena xalaasha ah oo shalay tiiraanyo noo muujiyey. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad meelay jiraan, haddee dal iyo dibad meelay jiraan aa u mahad celinaya, ayadoo ducadeeni Ilaahay noo iftiimiyey, alxamdulilaah. Khaasa gaar ahaan waxaa u mahad celinayaa idaacadda Shabeelle oo ayadana nala gurmatay, haddee tahay raadis, haddee tahay baafin, haddee tahay wacyigelin, dhammaan dhinac walbe idaacadda Shabeelle.